Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wararka laga helaya waxay tilmaamayaan iyaguna in ciidanka Samaroon ay gebi ahaanba magaalada Boorama ka baxeen, islamarkaana ay afka saareen dhinacaas iyo magaalooyin ay ku sugan yihiin ciidanka Ciisaha. Weliba dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada ah ayaa laga soo warinayaa. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa dagaalo foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helaynana. Haddaan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda Ciisaha iyo Samaroonku, dabcan sheekadu farahay ka baxaysaa. Rag saraakiila oo ka tirsan milatariga maamulka Somaliland ayaa warbaahinta Boorama waxay u sheegeen inay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa ay bilaabeen Samaroonku, islamarkaana xabajoojinta cid walba oo jebisa ay tallaabo ka qaadi doonaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in bilihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa beelaha Ciise iyo Samaroon, laakiin hadda ay sheekadu marayso meel allow sahal ah, lagana cabsi qabo dagaallo dhinacyada dhex mara hadda haddaan la qaadin tallaabooyin dheeraad ah. Xogahan heleyna waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu amar ku bixiyey in tallaabo sharci ah laga qaado cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay tahay wax waajib ah in si aad ah loola dagaalamo cid walba oo loo arkay inay caqabad ku tahay arrintan. Si walbaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan Boorama iyo deegaanada hoos yimaada ee hadda curatay waxay dad badan u arkaan inay tahay bilowga dagaalo laga cabsi qabo inay dhinacyada dhex maraan, oo haddii xaaladdu sidan kusii socoto dabcan la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Haddii aan hadda la helin xal deg degana, dabcan tallaabooyin noocan oo kalea oo la qaado xaaladda way uga sii darayaan, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Si walbaba ha ahaatee, inkastoo hadda aysan dhicin wax dagaalo ah, haddana xogtaan heleyna waxay tilmaamaysaa dhaqdhaqaaqyada socda inay gaareen halkii ugu sarreysay, islamarkaana laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo. Sida ay tilmaamayaan macluumaadkan helaynana, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa xataa ku baxay colaadda si loo soo gabagabeeyey arrintaasi, oo la sheegay in xalkeedu uu ku jiro wadahadal toos ah oo arrimahan laga galo. Soomaaliya, magaalada Muqdisho goordhow waxaa ka bilowday isku hormaad u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo ciidamo markaasi taabacsan mucaaradka Soomaaliya, waxaana meelaha qaar laga maqlay rasaas xoogan. Guriga uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa rasaas xoog leh laga maqlay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay weerari doonto goob walba oo ay joogaan xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Tani waxaa loo sheegay ama lagu sheegay inay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday dowladnimadii Soomaaliya, iyo in maanta Muqdisho ay la ciirciirayso qalalaaso sokeeyo oo dhowr jeer xubnaha beesha caalamku ay ka digeen. Xubnaha mucaaradku waxay qabteen banaanbaxyo kookooban oo ka dhacay meelo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha qaarna rasaas xoogan laga maqlay. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in rasaasta qaarkood ay waxyeella ka soo gaartay dad shacaba oo banaanbaxa dhigayay. Guryaha ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka, sida ra-iisul wasaarayaal hore, gudoomiye baarlamaano hore iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dabcan laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah, iyada oo mucaaradkuna ciidamadoodu feejignaan dheeraada ay galeen. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa goordhow warbaahinta la wadaagay xog dhammaystiran oo ku saabsan in maalmaha soo aadan isbedello waaweyn ay ka dhici doonaan Soomaaliya, ama Xasan Sheekh Maxamuud talada uu sii dheereysan doono ama uu dhulka dhigi doono, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay falsafad xilligan lagula dagaalami karo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Xildhibaan Jacfar oo isna kasoo jeeda beesha Murursade ayaa lasoo warinaya inuu dhufaysyo waaweyn ka qotay meelo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo xogahan heleyna ay tilmaamayaan in rasaastu ay meel walba ka dhacayso. Si walbaba ha ahaatee, mucaaradka Muqdisho saldhigoodu uu yahay ayaa dad badani waxay aaminsan yihiin in ay xilligan u tafaxayteen sidii ay dagaal u gelin lahaayeen dalka, laakiin xogaha ugu dambeeya oo la helayo waxay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo haddii aan hadda la helin xal deg deg ah oo lagu soo afjarayo colaadda, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Dhowr sargaal oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ay soo xiganayso waxay tilmaameen in dagaalka ka bilowday Muqdisho uu sabab u yahay madaxweynaha uu xilku ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah askarta iyo saraakiisha waxaa la sheegay in la khasbay, laguna khasbay inay dagaalka galaan, taasi oo dabcan loo arkayay inay tahay cawaaqib xumo iyo foolxumo aad u weyn oo ka dhalatay ismuquuniska lagu sameynayo dadka, islamarkaana lagu khasbayo in ay banaanbax dhigaan, ciidamada dowladduna ay ka hor imaanayaan.
Waxaan la hadalnay dhowr xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya. Qaarkoodna waxay warbaahinta si cad ugu sheegeen in ay la yaab ku noqotay sida ay xilligan u daneynayaan xubnaha mucaaradku in ay dalka qalalaase sokeeye geliyaan. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in mar walba oo xaaladdu halkan ay timaado Soomaaliya marka laga hadlayo, gacanka hadal uu dhaco oo lama huraan ay tahay, taas oo dabcan dad badan ay u arkaan inay tahay wax foolxumo ah oo dabcan laga gaabsan karay ama laga yacni laga gaabsan karay, haddaan iraahday si kale haddaan u dhigo, yacni laga fogaan karay, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisa markuu dhammaada waxay ahayd inuu talada dhulka soo dhigo, laakiin taasi ma dhicin. Wararkeena kale ayaynu fiirinaynaa, saaxiibayaal. Waxaan fiirinayaa dhinacaas iyo Boora. Bal markaan ila daawada qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Ciise oo si aada u hanjabaya, kuna hanjabaya inay dagaal qaadi doonaan.
Ugula magac baxnay Bilaalka Qarniga ayaynu ku soo dhaweynay. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaadii mar labaad iyo mar saddexaad oo muddo toddobaadaaba nala joogo, noo casuumna oo maanta magaaladiisii jooga. Waxaan leenahay soo dhawow Bilaalka Qarniga. Sidaa u ogsoonaada, magaciisa waa Bilaalka Qarniga, Ciise weynaana ula baxay Daahagaas, abwaanka iyaga, abwaanka Soomaaliyeed, abwaanka Direed, abwaanka dadkoo dhan. Waxaan leenahay Bilaalka Qarniga, kusoo dhawow magaaladaadii.
Maanta xafladda quruxda badan leh ee Bilaal lagu soo dhaweynayo ee lagu ballaadhiyey magaalada Tiraba waxa weeyaan ururka Saddex Geesood, waa ururka City iyo waxa weeyaan ururka ay maanta wuxuu maxay hayday howdhabarka ku qaatay inuu walaalkood oo ku addimay runta. Qofka runta sheegay Ilaahay baa jecel. Runta uu sheegay oo ka damqaday culayska iyo beenta cad ee la sheegayo, maxay hayday uu ka hadlay, si qurux badan uga hadlay. Waan ku garab joognaa, Ilaahay baa kugu jecel. Bilaalow, soo dhowow. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa hooyooyinka, waa walaalaha, waa dhallinyartii dhammaan halkan anoo kala qaadqaadayn bulshaweynta Tiraba ee kasoo qayb gashay maxaa yeele xafladda quruxda badan leh ururka City iyo Saylac iyo Jabuuti oo maanta isku xilqaamay inuu walaalkood quruxda iyo wanaagga iyo garab joogsiga u sameeyo. Waanan isku leenahay intaa iyo ka badan iyaan leeyahay. Soo dhawow, soo dhawow, dalkaaga ku soo dhawow labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalahayga qaaliga ahaa. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkaya Daaha Gaas oo loola magac baxay Bilaalka Qarniga. Ayaan soo dhaweynaynaa dhammaantayadaba inaan mataqaanaa aan ku soo dhaweyno magaaladiisii iyo dalkiisii iyo dhulkiisii oon waxba la kala lahayn. Hadda ayaan idiin sheegayaa. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Kadib horta maanta waxaan soo dhaweynaynaa abwaan nagu qaaliya, nin weyn oo magac leh. Kolley Bilaalka Qaranka loola baxay, anna waxaan u bixiyey Dulmidiid. Waxaan leeyahay kusoo dhowow magaalkaaga. Maanta waxaa marti qaaday oo si weyn u soo dhoweeyay abwaankeenna waa hablaha ururka ka tirsan City iyo Saylac saddex geesoodka. Hablahana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Awaan soo dhowow, kolley waa dhulkaagiya, annagu martidan baa soo dhaweynaay, mudanaa tahay, kusoo dhowow magaaladaada.
Waxaan salaamayaa halkan dhammaan bilistii Ciise Weyne iyo layse abwaankayagii. Qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa waddankaagiyo dalkaagiyo Dirdhabaan kugu soo dhawaynaynaa. Ereyda Ciise saddex gees baa kusoo dhaweynaysaa, dhallinyarta yuutubarada kusoo dhawaynayaa. Kusoo dhawow magacayaga iyo magacaaga iyo magaca dalkaagaba.
Horta maanta waxaan soo dhawaynaynaa abwaan Daahagaas. Kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, weji furan kusoo dhawow baan leenahay. Waxaan halka uga mahadnaqaynaa ururka haweenka saddex geesoodka City, Jabuuti ilaa Saylac. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida u soo qabanqaabiyeen xalfadda quruxda badan ee walaalkeen ugu soo dhaweeyeen Bilaalka Qarniga ama halgamaaga qarniga ama dulmadiidka. Waxaan leenahay horta guulayso, annagu waan ku wada dhiirin gelinaa. Waxaan leenahay dhalinyarta haddaan nahay mar kastana waan ku garab joognaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku ognahay, waana ku ogaan doonaa. Ururkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale haweenka ururka Saddex Geesood ayaa munaasabada gudaheeda abwaan Daahagaas ka codsaday inuu u curiyo hees gaar ah oo magacooda xambaarsan si ay u noqdo xasuus iyo astaan muujinaysa midnimada iyo wadajirka ay ku dhisan yihiin. Abwaanka ayaa dhankiisa uga mahad celiyey bulshada Dirdhabe iyo gaar ahaan haweenka ururka Saddex Geesood sida sharafta leh ee ay u soo dhaweeyeen.
Uguna sagootiyeen muddadii uu joogay magaalada. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay jacaylka, ixtiraamka iyo martisoorka ay u muujiyeen shacabka Diridhabe.
Mahadcelin iyo sharafi marka koowaad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka xiga, hablaheenna sharafta leh ee Ciise Weyne ee City, hablaha ururka haweenka ee City iyo Saylac ilaa Jabuuti, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan waa sharaf iyo karaamo, waa intaad dadka ka gobsanaydeen, waa intaad dadka ka wacnaydeen. Waxa weeye, anigu intaan idhi, kelmaddaan idhi, in ka badan baa lay maamuusay, waana ku faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa dadka intan ka dhigaya wax Daaha Ciise wax kaga doonayey, Daaha Jabuuti wax kaga doonayey, waxaa weeye haddaad xaqa iyo Ciise taageerto, Ilaahayna wuu ku taageerayaa baanu leenahay. Annagu waan ku faraxsanahay mar kasta casumaadda ay samaynaysaan, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin. Dee barashana way ii tahay oo inaan dadkii dadka ugu gobsanaa.